Kulankan maanta waxaa la isugu yimiday in laga tashado danaha dadku iyagu ay iska leeyihiin. Haddii la joogo wakhti ee waaye lasoo dhaafo ee wax la dhisanaayo, waxaa la rabaa in iyo laysku yimaado sidaa nooroon iyo sidee wax loo dhisaa lays yidhaaho. Dadka meesha fadha waa Mudullood, laakiin dantay u fadhaan waxay ka weyn tahay danta Mudullooday ka weyntoo dadka isteedka Hirshabeelle danihiisa inay wax ka yidhaahiin oy tilmaamaan ayay isugu yimideen, iyagoo u diraayo intay qusayso waxa ay la tahana ka dhahaya. Waxaan mahad iyo bogaadin siinaynaa, waxaan mahad iyo bogaadin siinaynaa dowladda federaalka oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo na siiyey fursad war dadku iyagu hees doortaanoo danahooda ha ka warramaano oo qofka iyaga anfacaya qofkaanaana anfacayaan doorahaynaan talada u dhiibaynaa ha yidhaahina yidhi. Mahad ayuu leeyahay. Dowlad la'aan ma hayno, haddaba wax waa noo dhisnaayeenoo ways xukumayne, laakiin tabaraan isku xukumayne. Waxaa jira ratiga moogta haddii kalu kaa jabto dibiyees walax la yidhahaa la jira, waa la dibiyeeyaa. Doorashadaynu dibiyeesay un aheedoo doorashadii loogu tala galay ma ahayn. Mihii loo socdana in loo dhowaadaa la rabaa. Waxaan rabnaa maanta inaan u dhowaanno dowladnimadaynu ma hay jirtay dadkayna, dalkayna iyo dadkaynana dadka anfacaya ay dhihi lahaayeen qofkaanaana anfacaya taladana u dhiibahaynaa. Qofka dadka raba inuu madax u noqdana inuu iyo dhex tago oo yidhaaho sidaan iyo sidaan iyo sidaan igu doordha, intaanaan qabanaa, sidaanaan wax yeelaa, dowladnimadaydu sidaanay u taallaa, ha laygu taageero hana laygu doorto inuu yidhaaho ee lagu qaato waxqabadkiisa oo sheeganaayo. Berrina la yidhaaho war haddaad noo imaanaysay waxaadna dhahday sidaan iyo sidaane, waagaas wax kama qabane, waa nasirteen naga fadhiiso. Haddau qabtana la yidhaaho waa mahadsanta. Waxaan rabnaa u fadhinaa intaas. Waxaan ugu mahad celihaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsa iyo inti ugu kaalmeeyeysaba. Waxaan joognaa maamulka Hirshabeelle dhismihiisii. Waa soo aragna doorasho qof iyo coda gobolka Banaadir ay ka dhacday. Dad aad u tiro badanaa u soo baxay, waxayna dhiibteen fikiryadooda iyo codadkooda iyo dadkay rabaan inay doortaan. Wax dhibaato oo ka dhacana ma jiraan, waa ku faraxsannaha. Waxaa laga yimid hadda Koonfur Galbeed, iyadana doorasha ka soo qabsoontay, walax dhibaato ahoo ka dhacana ma jiraan. Hirshabeellena middaas mid lamida inay ka dhacdaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo furan oo dadku u siman yahay oo Hirshabeelle dadka ka soo jeeda oo dhowr iyo labaatanka qabaa'ila oo wax isla leh inay u furan tahay, shaksigii dadku ay u arkaan inuu mateli karo oo codkiisa iyo waxqabadkiisa ku qanciya inay doortaan. Cid gooni isku xijinaysa ma lahan. Annaga hadda waxaan joognaa reeraan nahe, unukaan naloo xiraa ma lihin, mana filayno cid kale inay dhahayso unukaan naloo xiraa. Hadday dhacdana waxaan isleeyahay inayna sax ahayn. Waxaan ka mahad celinaynaa iskugunaan nimaday inaan dowlad wanaagsan oo maamulka Hirshabeelle la yidhaaho oon wada leennahay oon ku qanacsannahay inaan dhisanno. Dowladdana waxaan uga mahad celihaynaa sida ay fursaddaas noo siisay, waxaana ka rajayhaynaa inay nagu taageerto. Dadka ahlu sharafka ah ee hadlay ayaa tilmaamay meesha ay jirto dowladnimadu iyo talada dadka anfacaysa. Middaasaana qaadanaynaa. Waxaan u nimadana waa nabad, inaan waddankayna nabad isku dooranno, nabadna noogula taliyo. Waddankayna waxaa ku taalla Hirshabeelle Soomaalida meesha ugu qanaacaadka badan la waayo, waa bad iyo webi isi saaran, laakiin waxaad mooddaa nicmadaas inaan ku qadsannahay. Webiga ma beeranno, marna waa baxaa, marna waa qallalanya. Baddana sida loogu talagalo uguma kalluumaysanno.
Waxaa nagu qabanaya inaanan ka faa'iidaysanayn maamulkayna oo israacsanayn, ununkoo yaraa ay nagu jirto walahdhennahoo fudaydahoo aan qabsan karna aanan qabsanaynin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.